Magaalada Muqdisho jid la mara male, dowladda dhexa ma shaqayso, jidadkii roobkii carradow dhigaa yaallo. War xil haddii lagu dhiibo, janna iyo naaraa lagu doortaa. Soomaaliya madaxdeeda kulligiin, wallahi inasaan janno ku arkaynaha. Horta shidaalka sidiisa dhan ba hadday laba waddan isku dhuusaan, shidaalka Soomaaliya qaali iska noqdaa. Hadda shidaalkii cirkow tegey, 60 iyo wuxuu ahay $5, 65 senti oo ahay, haddana 81, 82, 83 oo mara, waa qaaliyoobay. Shidaalkaas waxaa ka daran ha qaaliyoobo shidaalkii dhoon waari dhib ma lehe. Gaalkii Yuhuudka Maraykanka saaka dagaalka xalay toosoo Iiraan u soo weeraray. Dagaalkii saddexaad adduunkaa bilowday. Waddamada xoogga leh, China iyo John Rum iyo dhammaan Turkiga, rubka hala rakabta. Dagaalka saddexaad adduunka loo diyaar garoobo. Markii adduunka ugu dambaysay Yuhuud waaye. Markay Yuhuud waana Qur-aankuna waa sheegaa inuu dagaalku meeshu ka bilaabanayo, meelu ku dhammaan doono. Yuhuud waa dagaalka Islaamka waa sheegaa, Qur-aanka Islaamkay ku qoran tahay. Dagaalkii saddexaad adduunkaa la galay, waana markii Yahuud insha Allahu tacaala ay ka bixi leeda bariga dhexa amba adduunka dhanba ay ka dhammaan laheeda insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay waxaa ka rajaynayaa wax kasta oo Yuhuud sheegto in Ilaahay garabkooda ka baxo insha Allahu tacaala, Islaamka garab Alla siiyo, gaal kaloo Islaam ku soo heliyo Ilaahayna uma waayo iyo dad badan lugleer wato. Haddaa intaas ka baxa, waxaa rabaa Soomaaliya waxaa la rabaa inay ka bannaan baxdo gaalka Maraykanka. Waddankaana waa joogaa, safaaraduu ku leeyahay adduuweynaadka Maraykan meel kasta oo joogo ee Yahuudda safaarad ku leedahay ha laga laayo dadka dibadda ka maqan meel kasta ay joogaan. Meel alla meesha Maraykan lagu arko hala beegsado. Yaa isxaan Maraykan loo samaynin. Maraykan waa Yuhuud, isxaan male. Soomaaliyana 35 sana astaa dowlad la'aanta dhigay. Waddan kastoo dowladan wuxuu diidayaa inuu garaaco rabaa, isaga bisuu rabaa adduunka inuu dowlad ka ahaado oo booliska adduunka ahaado. Haddii lugleera anay biri kugu garaacaa samaysana, ana samaysamaysa, adduunka meela ka jirta male. Waxaan u sheegayaa ha samaystaan lugleer maana, madaxyada lugleerka kuwa u weyn ha ismidaamiyaan, ha ku ridaan, yay ka nixin. Yahuud naxtin male, Yahuud iyo jahnaba insha Allahu tacaala u rajayna wiiga soo socdo. Haddaan intaasu ka baxa, waxaan rabaa magaalada Muqdisho rafaad ayaa ka jiro. TV-gan aad u mahadsanyaa, maanta jidka isku qabannay. Magaalada Muqdisho jid la mara male, dowladda dhexa ma shaqayso, jidadkii roobkii carradow dhigaa yaallo. Anoo dhex gashanaya wararka oo Yuhuudda maanta laanoo ku darsanayo, jidadkii roobkii dhibacaadku dhigaa yaallo, biyihiyaa yaallo. Dadkan cashuur dhiibayaasha oo gaadiidka oo cashuurta faraha badana laga qaadayo meelay maraan male. Dowladda dhexe waxa ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay gobolka Banaadir ou shaqaynin, baabuurta loogu talagala biyaha, baabuurta loogu talagala baalayaasha carrada in adduunka laga soo shaxaaday, adduunka ka soo tuugsanay, inay garaashmaka ku taxalaysanayaan oo waxba lagu qaban ayaa dowladda Soomaaliya u sheegayaa. Maamul goboleed degmoodhinka gobolka Banaadir, hal gobol, hal goboloo maamul goboleed gobolka Banaadir guddoomiyaha ah cusub waxa ugu baaqayaa inuu guddoomiyaasha gobolka Banaadir il gaara uu ku eego. Shaqo ma qabtaan, shaqadiisi waa lagu ceeboobay. Guddoomiyaha cusub shaqo dardar cusubaa laga sugaayey. Kulligood xilalkaa ka qaada, waxay qabtaan male. Jidadka dhiiqaa taallo, caraa taallo, jidadka waa jajabsiyiin, waa wara dulduleelaan, waxba kama qabtaan. Meel kashana malishii biyaa taagan, baabuurka safotafaykama ugu yar lacagaa laga qaadaa magaaladan. Wax nasta male, waa lagu gacan galay. Dowladdii hadday tahay dowlad jeeb aruursiya oo dabaqyadan dheerdheer ay iska dhisanayso, ayakana insha Allahu tacaala ha dumaanaan leenaha dabaqyadan lacagtaana lagu dhisaayo, baabuurtan buruufka lacagtaana lagu gadayana, ayakana ha qarxaano oo iskooda u baaba'aano. Lacagtaana kuwaanaa lagu gadaa, laami nagulama dhiso, dayactir laamina looma siiyo, isbitaal lacag la'aana lama siiyo. Waxaa la dhahayaa ninkii 300 ku shaqeeyo 20 iyo dhowr doolara bishii ka go'ayso. Maxay nooga godaa? Maxaa naloo qabtaa? Moota bajaadaa wadaa, ilmaha ku korsadaa, iyadiyaa jidkaa loo taagaya, leysi soo qabo, boog soo qabo, xaahay soo qabo, baadi si jidkii xiran 3 sacoo jaam iskaga juraysid. Dowladda Soomaaliya dadkaanu nafay leeyihiin, dadkay u talinaya waaye. Wallaahi bilaahi tollahi, maxkamadda shuuta maxkamad ka cadaaladsanaa la tegaa. Madaxweyne u sarreeyo, duqa magaalada gobolka Banaadir u hooseeyo, waxa u sheegaa maxkamadda maxkamad ka cadaaladsan in la tegaayo oo Ilaahay hortiisa oo wallaahi qof qof lagu dulmi karin, oo qoftii qof disho, qoftii qof dhibaatayso ay maalintaas ay fakaraynin. Rida geesaala iyo rida geesa la'aanta aa loo kala maxkamada qaadayaa. Dadka maxaa u malaynaysaa ridi geesaaleed haddii ridi geesa la'aanta loo maxkamadaynayo? Dadka maxaa u malaynaya? War Ilaahay ka baqa. War xil haddii lagu dhiibo, janna iyo naaraa lagu doortaa. Soomaaliya madaxdeeda kulligiin, wallahi inasaan janno ku arkaynaha. Maamulkiinu waa qaldan yahay, Ilaahay ka baqa, maamulka iska hagaajiya. Mooryaanta meel kasta istaajideen oo malishiibi isku sheegaayo oo mitaraafika isku sheegaayo oo jidka laga mari laayahay, Ilaahay ka baqa, wax ka qabta. Dowladda lacag uma keenaan, Dowladda lacag ma siiyaan, waxay naga qaadaan Kenya u diraan, jaaday ku cunaan. War Ilaahay ka baqa, dadkiinni yaa nahay. Baabuurka ninka wada waa dadkiinnii, kafey kabta wada waa dadkiinnii, habarta guriga laga soo liif garaaca, ilmaha saa ka soo tegey hadda xabsiga ku jiraan la dhahoyaa. Maxaa sababay inaan ayakoo warqaddii u saxan tahay oo warqaddii ka dhicin aan la liif garaacoya? Aniga anaa wixiigii dhammaystiraa la liif garaacoya. War Ilaahay ka baqa, dowladnimadu saas ma ahin. War Ilaahay ka baqna, masiibo yay nagu dhicin. Saan hadda waxa dowlad la'aan u nahay waa adinkaa midowla'aana dhigteen, saa noo dhibaataynayseen, masiibo Ilaahay aa nagu rideen. Ilaahay ka baqa, Ilaahay yow noo caroonin. Ilaahay mu'miniintiisa haddii la dulmiyo wuu caroonayaa. Ilaahay aa ka baqno. Haddaa ku soo waa soo gebagabaynayaa. Gobolka Banaadir waxaa ka codsanayaa inaad tillaabo sharciga oo ka qaada ma degmoodhinka gobolka Banaadir guddoomiyaasha joogo, waxay noo qabtaana male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.